Wasaaradaha iyo hay-adaha federaaliga ayaa la faray inay adeegsadaan ciwaanada rasmiga ah ee dowladda. Waxaa mar kale warbixinta noo eegaya wariyaheena Samiir Cabdirasaaq.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in wasaaradaha iyo hay-adaha federaaliga ah laga doonayo inay ka shaqaysiiyaan barahooda internetka, islamarkaana ay adeegsadaan iimaylo laga sameeyey xafiisyada ay maamulaan oo leh astaanta .gov.so ee gaarka u ah isticmaalka hay-adaha dowladda federaalka. Wasiir Cabdi Canshuur Xasan oo arrimahan ka hadla ayaa sheegay in Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya ay ka caawinayso wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee federaaliga ah sidii ay u samaysan lahaayeen baro internet oo ay dadweynaha ugu soo bandhigaan howlaha dowladda iyo wacyigelinta. Isagoo ka hadlaya arrimaha iimeylada ayaa wuxuu wasiirku ku adkeeyey wasaaradaha iyo hay-adaha kale inay adeegsadaan astaanta .gov.so si loo muujiyo muuqaalka iyo haybadda dowladnimo, loogana hortago xiriirada been abuurka ah, islamarkaana xafiisyada looga tago dhaxal halkii mas-uulka ciwaankiisa gaarka uu kula tegi lahaa xiriiro shaqo, taas oo dibdhac u keeni karta howlaha xafiisyada. Dhammaan wasiirada, wasiir dowlayaasha, ku-xigeenada, agaasimayaasha guud iyo agaasimo waaxidyada waxaa loo sameeyey iimaylo ku salaysan xafiisyadooda. Sidaasi darteed waxaa laga codsanayaa in howlahooda ay u adeegsadaan iimayladaas oo aan la isticmaalin iimaylo gaar ah, ciwaanadaasna lagu wareejin doono cidda xafiiska ay ku wareejiyaan, ayuu yidhi wasiirku. Markii laga reebo isticmaalka wasaaradaha iyo hay-adaha, waxaa laga doonayaa in ciwaanada loo isticmaalo warqadaha sumadaysan, war-saxaafadeedyada, boorarka xayeysiinta, ogeysiisyada warbaahinta, shaqooyinka, kaararka bisneska iyo dhammaan howlaha rasmiga ee dowladda in lagu isticmaalo iimaylada leh astaanta dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku adkeeyey wasaaradaha inay isticmaalaan ciwaanada dowladda, lagana joojiyo isticmaalka kuwa gaarka ah. Arrintan ayaa noqon doonta mid wax badan ka bedeli doonta mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya oo shaqooyinka ay hayaan kusoo bandhiga inta badan ciwaanadooda gaarka ah. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.